Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta socdaal ku yimid gobolka Gabiley ayaa waxay xafiisyo cusub ay ka kala furteen degmooyinka Wajaale iyo Gabiley. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Wajaale oo ku taalla xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo
Jooda aan la geynin, wadooyinkiina la geeyo, iskuulladiina la geeyo, booliiska la geeyo, biyo la isku sameeyo, macaan la isku sameeyo, hooyadu ay meel fiican ay ku umusho hesho, ilmaha carruur meel lagu barbaariyo oo diinta iyo dhaqanka lagu la dhiso. Dee adduunku halku maraya, halkan maraya isku mid ma. Adduunkeenu ka daba tegina, insha Allahu tacaala. Adduunkeenu adduunka ka daawataan magaalada tiifiyada ayaynu ka daba tegina. Dalkeena waa khayr buu leeyahay, waa khayraad badan yahay. Shidaalkii baan leenahay, macdintii baan leenahay, xoolii baan leenahay, baddii baan leenahay. Maxaa inaga maqan? Caqli baa inaga maqan iyo hoggaan wanaagsan. Ilahay hoggaan wanaagsan. Tog Wajaale waxaan sheegaya, anigoo iskuulka ku jira oo sanadka toddobaada ayaanu iskuulkayga halkan keenay riwaayad keenay. Riwaayad baanu keenay. Riwaayadda aanu keenay markaa waxay magaalo yar, tuulo yar bay ahayd. Waxaa la yidhi, Tog Wajaale, amba adigo halagu cuno amba wax cun baa la yidhi. Waxa weeye tagfi bay leedahay haddaan qaylayn. Markaasaa ma qaylay naga daayo. Markaasaa adiga tag baa ku cunaysa hadaad seexatid. Maanta waa adiga arkay siday noqotay. Waxay igu xigtay markii guddidii nabadaan ahaa. Guddidii nabadda markaan ahaa ee Jijiga deganeen, halkan baan soo mari jiray markaan Somaliland ku socday xukuumadeeda. Markaan ku socno qolada maleeshiyadana waxaan halkan baan mari jiray. Marka waxaan arkaa maanta inay meesha tahay meel mustaqbal lehba weeye, magaalo mustaqbal leh weeye. Inagu baacushari baa tihiin, 90% waa dhalinyaro. Haddaan soo marayo boqolkiiba waan soo maro, dhalinyaraa tihiin. Waxaa u baahan tihiin dawlad wanaagsan oo xuquuqdiina ilaalisa u baahan tihiin. Walaalayaal, Somaliland ma noqonayso meel laga danaysto oo Etoobiya ka danaysato. Waxay noqon doontaa meel la wada danaysto innagoo siman.
Gabagabadii, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID waxa uu kormeer ku soo maray suuqyada magaalada Wajaale, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen dadweyne aad u fara badan oo ah ganacsatada magaaladaasi. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.